Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo nagala socotaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Hiigsi oo idinka imanaya magaalada Muqdisho. Toddobaadkan waxaa marti ku ah Caasho Cumar Geesdiir. Haddii aan Caasho taariikhdeeda aan wax ka taataabto, Caasho Cumar Geesdiir waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho, Soomaaliyay wax ku baratay. Kadib waxa ay u kicititay dalka Hindiya, kaasoo ay kasoo dhammaysay jaamacad. Waxay kusoo noqotay dabeeto gudaha wadanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Caasho waxay noqotay la taliyaha dhanka jendarka iyo weliba xuquuqda caruurta ee ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmarke. Sidoo kale Caasho Cumar Geesdiir waxa ay noqotay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Caasho dhaawac baa kusoo gaadhay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Wadamada dibadda ay u socdaashay si ay loogu soo daweeyo. Hadda ayay Caashi soo noqotay, kusoo noqotay Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho. Caasha hadda waxa ay tahay gudoomi, waxay tahay la taliyaha dhanka xuquuqda caruurta ee maamulka gobolka Banaadir. Caasho Cumar Geesdiir, kusoo dhowow baan ku leeyahay barnaamijka Hiigsi iyo weliba telefishinka Somali Cable.
Aad ayaa u mahadsan tahay, waan dhowahay. Somali Cable TV-na aad ayaan ugu mahad celihayaa fursadan qaaliga aad na siiseen.
Caasha, wax yar baan ka taataabtay taariikhdaadii intii aan kaa bowsaday, bal maxaa tilmaami lahayd aad odhan lahayd ayaana halkaa waad khaladay ama waad ka booday?
Maya, waxba kama boodin, laakiin Cumar Cabdirashiid hadda uu yahay ra-iisul wasaare uu ahaa marka hadda ugu dambeysay, laakiin aniga waxaan la shaqeyhayay markii uu ahaa maaragtay ra-iisul wasaare oo dowladdii kumeel gaarka aheyd ee federaalka.
Caasha, mar koowaad iyo mar labaad baan kusoo dhaweynayaa. Farxad bay ii tahay inaynu kulanno, weliba barnaamijka aad marti ku noqoto. Caasha, noloshaada inta badan waxaa kusoo laalaabanaysa, walow guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed aad soo noqotay, waxaa kusoo noqonoqonaysa dhanka caruurta. Bal waxaad warbixin nooga siisaa shaqada culus ee aad tan iyo wakhtigaa iyo ilaa hadda aad labadaba aada hayso.
Waxyaabaha oo waxaan isleeyahay shaqooyinka caruurta iyo haweenka aan ugu badanahay, waxaan isleeyahay waa habkii ay waalidkay iisoo barbaariyeen. Waad garan kartaa, waxaan ku kornay dhaqan macnaha gabadha iyo wiilka si kala gedisan loo koriyo. Gender marka la yidhaha equality, yacni sinaanta ragga iyo dumarka, waxaan aaminsanahay aniga gurigeena inay kasoo bilaabato. Aabbahay wuxuu ahaa aabbo gabdhihiisa iyo wiilashiisa isku si u koriyo. Mar walba wuxuuna dhihi jiray, "Ogaada, 9 biloodaa ku dhalateen sida wiilasha. Waxaa la rabaa inaad wax baratiin, inaad ma aragtay naftiina dabartaan. Haddii macnaha ninka aad guursataan oo idinka dhintaa ama aad kala tagtaan, ilmaha si aa u korsataan adinka oo aadan ilmaha ula raadsanin nin kale inuu kuu koriyo. Haddaa guursahaysa nin kale, waa inaa u guursataa inaad jeceshahay." Marka wiilasha walaalahayna waxaa la dhihi jiray mar walbo, "Gabdhaha shaqaale idinma aha." Waxaa loo sameyn jiray waqtiyada qaarkood iyaga laftirkooda ay canjeerada dhinac ka dubaan. Walaalo isjecel oo iskaashado oo aan hawsha guriga u arkin qoftaasaa u gaar tahay, guri saas ahaan kusoo koray. Walow ay environmentiga aan ku noolaha markaas uu saas wada ahayn. Wuxuu noo sameyn jiray aabahay garaash aada u weynaan deganaynay, wiilashii gabdhaha koox aan kale ahayn oo footballka oo ciyaari jirnay. Wuxuu aaminsanaa dabaasha inay sunno tahay. Mar walba wuxuu aaminsanaa aabahay ilmo intay yihiin in fursad la siiyo inay ciyaaraan. Marka kubadda, baaskiil, maaragtay badda, dabaasha uu u haystay sunno inay tahay. Gabar iyo wiilba gurigeena markaan 10 jir ahaynay qofaana dabaal aqoonin ma aysan jirin, hadday naqato gabar iyo hadday naqato wiilba. Wuxuuna ku dadaali jiray mar walba iskuulka iyo jaamacadda inaan ka wada baxno. Saasaan fursad ugu helay anoo gabar ah oo macnaha dugsiga sare markaan ka baxay, waalidkay kalsooni badanay i siiyeen. Anoo keligaya gabar kaloo aan maaragtay saaxiibanahay Faamiligeedoo iyagana dibadda waxbarasho u aadayay, maadaama ay waxbarashada Soomaaliya markaas ay xoogaa sii xumahaysay, aan Indii tagaan wax ka baran, aan ka bartay. Macnaha waalidka kalsoonida ay i siiyeen iyo maaragtay koriinkaas wuxuu kalsooni badan igu dhaliyey.
Ilaa hadda.
Ilaa hadda, iyo dad jecel iyo dadkayga inaan mar walbo wax u sameeyo oon ku dadaalo, oo waxbarashadii cashuurta wadanka aan wax kaga bartay oo dugsi sare kaga baxay, luqadda Carabiga aan ku bartay markaan dugsi sare ka baxayay. Jamaal Cabdinaasiraan dhigtay, iskuul la dhihi jiray, hadda waa baaba'ay. Indiana markaan tegay luqadda Ingiriisigaan bartay, waxaan bartay cilmi nafsigaan bartay, waxaan bartay luqadda Urduga. Dibaan Soomaaliya ugu soo laabtay. Wiilaan dhalay markaas anoo markii macnaha jaamacadda dhameeyey. Kadibna nolosha maadaama ay sii xumahaysay waxaan galay Sweden. Ciyaal kalaa meesha ku dhalay. Sweden markaan tagana isla markiiba turjubaanaan ku shaqeyhay, maadaama luqadda Ingiriisiga aan ku hadlayay. Kadib laba wiilaan ku dhalay, macalimadaan ka naqda meesha. Caruurta waxaan bari jiray af Soomaaliga, dhaqanka mar walbaba waa macnaha dhaqankayga aad aan ugu kalsoonaa, oo waxaan bari jiray dhaqankeena siduu yahay, raashinka aan cuno, labiska. Mar walbaba waxaan ahaa qof active oo jecel inay muujiso dhaqankeeda iyo diinteeda haysato, oo caruurta jecel inay ku barbaariso oo aan marnaba ka tegin. Waxaan bartay xitaa dabaasha, koorsooyin aan kusii qaatay si aan u noqdo macalimad, oo xagga Sweden oo kale waxay ku jirtaa maadooyinka muhiimka ah in caruurta ay bartaan. Dad badan oo ajnabi ah soo galana ma jecla gabdhahooda, maadaama ay muslimiin yihiin, inay maaragtay wiilasha iyo ku dhex dabaashaan. Wax badan oo jaaliyado badan oo meesha ka jira waxay sameeyeen maaragtay gabdhaha xataa musqul gooni in loo sameeyo, dabaasha inaan maaragtay gabdhaha iyo haweenka waaweyn oo guriga isaga jiro meel qaasa in naloo sameeyo aan barno. Macalimad dhinacaasna waan ka noqday. Waxaan aada ugu dadaali jiray oo dhanka caafimaadka aan ka shaqeyhayo, health communicator oo u dhexeeyo maaragtay dowladda, dadka cusub oo yimaado, shuruud sharciyada ka degsan wadanka, macnaha xuquuqda ay leeyihiin iyo waajibaadka laga rabo dadka cusub fasiraya.
Si fiican Caasho, adigoo intaa maanka ku haysta oo saad sheegtay gurigaa kusoo koray hablaha iyo wiilashu ay siman yihiin, hadda waxa aad faraha kula jirtaa arrimo la xidhiidha caruurta. Magaaladii Muqdisho aad ku nooshahay, caruurta ku nool magaalada Muqdisho, haddii ay tahay caruurta da-da yare la askareeyey, haddii ay tahay caruurta yarare darbijiifka ee xabagta gidaarada ku cabaysa, adoo taa horead sheegtay maanka ku haysta, tanna markay kaaga diba timaado maxaa dareentaa ee weliba mas-uuliyadii adiga ku saaran tahay?
Runtii mas-uuliyad badanaan dareemaa. Waxaan dareemaa dayacaad badanna inay jirto, dadaal badanna inuu jiro. Waad la socotaa hadda madaxweynaha Xasan Sheekh 2015-ka wuxuu soo saxiixay ilaalinta xuquuqda caruurta. Marka hore waxaan ahaynay dowladihii keliya, annaga iyo Maraykanka ay ahaayeen waxaanan saxiixin. Hadda waa lasoo saxiixay, laakiin haddana waxaa ii muuqda weli wax badan inay maqan yihiin. Dadaal badanaa la hayaa. Dowladda hadda waa marba meel waa laga sameynhayo, oo hadda mas-uul macnaha gobolka Banaadir ilaalinta xuquuqda caruurta dhinacan kaga jira. Waxaa jira shirar badan oo la sameeyo oo loo baahan yahay, macnaha laga fekerayo guddiyo in la sameeyo si ay si habboon ugu fuliyaan, waayo wax u baahan wadajir in loo sameeyo waaye, walow ay weli wax dhiman yihiin, maadaama oon wadan baaba'ay 20 sano wax burburayeen. Wax in la dhiso iyo in la burburiyo waxaa sahlan in la burburiyo, in la dhiso laakiin waqtiga qaadahaysaa. Waayo waa in kalsooni badan lagu abuuraa dadka. Dhaqamo badan oo annaga u haysanaa jirta inay wanaagsan yihiin, laakiin ay xun yihiin. Waxaa ka mid ah gudniinka gabdhaha maaragta lagu dhaawacayo oo caafimaadkooda wax u gaarsiiyahay, dareenkooda wax gaarsiiyahay, quluubtooda wax gaarsiiyahay ka mid ah. Laakiin haddana wadanka geeska gees waa la sameeyaa, walow sharci loo sameeyey. Haddana mararka qaarkood waxaan qaadanay sharci ka wada dhexeeya adduunka oo gudniinka macnaha WHO classificationka ay sameynayso kale annagoo u fiirsan. Isla markaas haddana waxaan ka hadalnaa gudniin fircooniga inuu mamnuuc yahay, sunnadana weli nooma qeexna xaduudka ay ku eg tahay. Waxaa jiro macnaha caruurta matalan qur-aanka oo kale, dugsiyadoo kale lagu garaaco, Oo macnaha qur-aanka inay bartaan. Waalidka uma haystaan inay ay xun tahay because qur-aankiyaa la barayay ka fekerayaan. Laakiin mararka qaarkood macalimiinta qaarkood maadaama ay maybe saameynay ku yeelahaysaa caruurta.
Ay garaacistu saameyn bay ku yeelan kartaa.
Waxaa laga yaabaa qofta caro kale iyo dhib kale inuu hayay ilmahaas haddana kula dhacayso. Waxbarashada keliya aynay ahayn, laakiin dad badanaa jiro iska xanuunsan oo ama dhibaato kala haysato, xanaaqa ay kula dhacayaan. Haddana dhaawacaas iyo markuu soo gaaro waxaa laga yaabaa waalidka inayna u arkaan inaysan xumayn, laakiin xun tahay. Cunug ilmaha waxaa laga yaabaa ilmahaas inuusan jeclaanin xataa inuu barto, uu mar walba xasuusto dhibka ku dhacaya. Marka waxaa iska jiro waxyaabo badan. Ciyaarta caruurta waan ka celcelinaa, laakiin haddana way u ordaanoo waxaa laga yaabaa carada wixii laga celihaya xataa xaafadaha inay dhagaxyo ku tuuraan. Marka caruurta way u baahan yihiin, waana xuquuqdooday ka mid tahay inay helaan inay ciyaaraan, in maaragtay ay loo dirin shaqo culus oo korkooda wax gaarsiin karta ama waqti ka dhumahayso oon lagu shaqaynin ciyaalka la ciidamaynin. Marka baahi badanna dadka qaarkood waxaa u geeyhaysa ilmihii inay sida qof weyn camal loo diro, ay waxyaabaha qaarkood iyaga soo shaqeeyaan, duruufada keenayso.
Duruufaha iyo nololeed.
Marka waxay u baahan tahay wada shaqayn tiro badan. Hadda isbedelo badanaa wadanka ka jira, alxamdulilah, sida hore ma aha, walow ay waxyaabaha qaarkood dhacaan. Hadda programka oo $1 ku dhiso dalkaada runtii waa wax aad aan u jeclaysta aniga, oon isleeyahay sidoo kale amay ku habboon tahay $1 caawi caruurteena Soomaaliyeed in la yiraahdo oo waxbarasho loo furo oo ma aragtay dadka markay xil qabtaan caruurtooda dibadda u wadaayay ka daayaan oo iskuulaad qiimo leh oo waxbarashadooda fiican tahay. Madaxda laftirkooda saysan caruurta banaanka ula bixin, ay sinaan u timaado kan gudaha joogo iyo maaragtay dadka dowladda qabahaya ama meelaha oo muhiimka qabahaya oo kale, waxbarashada ay caruurtooda u helayaan say ugu helaan kuweena scholarship in annaga naloo soo aado. Waan jeclaan lahaa inaan gaarno. Waxbarashada luqad keliya ma aha, luqad Ingiriisi aad ku hadasho ma aha maaragtay cilmigu annagu naga buuxaa. Maaragtay in taas aan kor u qaadno, inta aan naqaano kor u qaadno, dadaalkana macnaha mar walba lagu daro. Haweenka hadda oo ilmaha yaryar leh, magaalada ma ku arkaysid dumar oo ilmihii xambaarsan oo la socdo. Waagi hore ilmaha waa lasoo qaadan jiray. Hadda waxaa laga yaabaa guriga in lagu soo xiraayo ama hooyada ay keligeed tahay ama ilmihii ay wax isgaarsiin karaan. Wax badan oo caruurta ay bulshada qoyska weliba inay ka fekeraan loo baahan yahay jirto. Macahad la sameeya ama dhibka markuu dhaco in meel lagu aruuriyo keliya maaha caruurta, waa in laga hortagaa marka hore caruurta in wax la baro, waalidka ka wada tashtaan, aabbayaashana ka qayb qaataan. Waayo waxaa arkaysaa hooyaa la dhacaysa ilmaha mar walba oo la daalayso, haddii dibad noqoto iyo haddii gudaha noqoto, iyadoo uur leh ama ilmo yar hayso. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay dariiqyada xaaqayaan, ilmaha inay inta soo wataan ay la xaaqayaan. Marka aabbihii dhalay may waxaa la rabaa iyagana inay qayb ka qaataan, guriga kala adeegaan, ilmaha wax u sheegaan, qalad iyo sax u sheegaan, si aan bulsho ahaan isu bedelno.
In Caasha, laakiin in kulamada looga hadlo xuquuqda caruurta waxaa dhacda xataa maalmo ay gaar u leeyihiin oo la dhahdo maalinta xuquuqda caruurta, oo lacag la fangareeyo, darays lasoo xidho oo wax badan la ishawlo. Haddana weli waxaa bannaan kaalinta wax ka qabashada caruurta oo waqtigan aynu taaganay haddaynu dabadda u baxna waxaynu arkaynaa ilmo yaroo dhibaataysan. Adigu maadaama aad tahay la taliyey caruurta, kiiskii kuugu dambeeyey ee aad gudbiso ee tiraado guddoomiye intaasoo caruura ayaabaa dhibaataysan, goormuuhaa?
Runtii intaasoo caruura dhibaataysan oon ururiyey runtii ma jirto weli, oo shaqadayda hadda waa adigoo bil iyo xoogaa, laakiin waxaan is iri waxaa ugu wanaagsan inaa ka bilowda inay tahay oon aada uga fekeraya hadda gobolka Banaadir dhismaha shaqaalaha aan isla shaqayno aan wareystay. Waxaa ku jiro haween aada u shaqeeyo, 8 saacadood shaqeyhayo, oo loo baahan yahay mid ka mida Maalin dhexdaas way umushay. 4-tii bilood oo 4 biloodaa la siiyaa fasax ah. 4-tii bilood way kari weysay inay maqnaato, labaa laga siiyey because howshay haysaa muhiim aheeday oo kusoo noqotay. Marka ilmahaas waxay xaq u leeyihiin hooyadood at least half xataa inay shaqeyso, naas la siiyo, ilmihii naas helo, wehesha hooyada muhiim waaye. Marka waxaa aaminsanahay qaar ka badan inay saas yihiin, qaar agooma yihiin, qaar hooyadood ay dhimatay. Hooyooyinka aada u shaqeeya waa aragtay qaraxyada qaarkood inta ku dhammaato. Maadaama aan haysanin kuleejyo ama meelo waaweyna oo macnaha ciyaalka la wada geeyo, caruurta qaar meel waa loo hayaa, qaar badanna looma hayo. Dowladda hadday soo kabaysaa, laakiin waxaa is iri shaqaalaha laftirkooda shaqeeyo waa aragtay mushaharka mararka qaarkood uu iska soo daahaa. Waxaa laga yaabaa inta ay qaadahaysa inayn kaafihaynin, caruurtii inayna waxbarasho u haysanin oo marba meel ula ordaysa ama qof la haysa lahaynin. Marka waxaan isdhahay waxaa wanaagsan horta mashruuc maaragtay oo gobolka laftirkiisa in laga bilaabo, waalidiinta maaragtay si ay kula dhib badan yihiin loo fiiriyo, ama yaysan macnaha kala dhaqaalo fiicnaadaan hadday doonaan, laakiin in loo furo iskuul uu leeyahay gobolka Banaadir, dadka ka shaqeeyo ilmahooda kuwa yaryar maaragtay 2 jir ilaa 5 jir, hooyada hore usoo wadan karto, maaragtay ay keensan karto iskuulkaas, meel safe ah oo macalimiinna ay u joogaan, waxbarashada uu ka helayo, xataa loo keeno. Gobolka waxay leedahay qeyb caafimaad, caafimaadkooda lagu baari karo. Waxaa imaahaya markaas dowlad jaceylka xataa uu imaaha, because dowladda aad garab taagan tahay oo iskaa wax qabso ugu shaqeynaysa oo lacag hadday soo dahda haddii kaleba dowlad ha kuu dhisbato loo leeyahay, waxaa bilaabahayso in la jeclaado, because dowladdii markaas waxay ka fakaraysaa caruurtaas waxbarashadooda intay yaryihiin. Waalidka oo maaragtay aan haysanin kabkaas iyagana way u fududaahaysaa, lacag yarna laga qaado, ilmahoodana ay meel safe ay ku ogyihiin markay 2 jir yihiin ama 1 jir yihiin ilaa iyo 5 jir. Markuu iskuul gaarana haddana qayb kale loo furo. Marka anigu waxaan islahaa horta taas qofteyda ka baxdaa tukala ku dartaa layiri. Marka gobolka Banaadir arrimahaasaan waday oon ra'yigaasna aan u sheegay guddoomiyaha, kheyr Allah ha siiyey, isagana wuxuu yidhi runtii waa wax fiican, taasna inaan kasii shaqeeyaan ku fikirayay. Hadde dadkana waxaa looga baahan yahay, waxaa aaminsanahay dad badanaaba jiraba oo ilmo hayo, iiga hayo, ama waalid ha ahaadaan ama jidka ha laga soo qaado, dadki way dadaalayaan dadka.
Si fiican Caasho, bal dhanka caruurta iyo shaqadaada hadda aad faraha ku hayso wax yar aynu hakino. Wakhtigii aad magacownayd ee aad guddoomiyaha la taliyaha u ahayd wax yar buu ahaa. Haddana Caasho, waxaa xoog lagaaga dareemay dhanka miidiya oo waxa aad ka muuqatay goobaha loogaga hadlayo siyaasadda. Maadaama aad ra-iisul wasaaraha la taliya u ahayd, siyaasadna aad ka agdhoweyd, adig iyo siyaasad halkeed kala maraysa?
Aniga waxaan dhihi karaa qoftii xuquuq raadiso iyo wax maqan raadiso waa qeyb ka mid ah siyaasadda iyada laftirkeeda. Runtii mar walbana waxaan ka fakeri jiray aniga dhanka haweenka. Haweenka Soomaaliyeed mar walba waxaana la yiraahdaa waa laf dhabarti. Haweenku way fiican yihiin, wax badanay qabteen, waa sax, laakiin haddana kama muuqano meelaha go'aamada lagu gaarayo, meelaha dhaqaalaha fiican laga helayo oo kale, oo hadday naqato xafiis in laga shaqeeyo ama hadday naqato jago fiican ah, ma ka muuqano. Waxaan 90% ku nahay marka dariiq la haaqaayo, markaan alalaasayno, markii maaragtay laysugu yimaado, lasoo bixiyo ololaa laleeyahay, dad ha loo soo bixiyo, diriseynaa laga hadlaya laleeyahay, u fiirso, u fiirso yaa lala hadlaa, diriseynta yaa lala hadlaa, only dumarkay u badan yihiin. Markaa u fiirsat waxa soo raaca waa dhalinyarada iyo caruurta waaye waxaa meelahaas yimaado. Mar walba waxaan u doodi jiray aniga wixii maqan, wixii maqan oo weliba xuquuqda Ilaahayna siiya ah. Ma aha dadka qaar waxay ku fikerayaan gender marka laga hadlo habka ay wastiga uga fekeraan. Gender marka la yiraaho oo kelmadaas anaga maadaama aanan lahayn gender, markaa u fiirsatid waa awoodeyn dumarka rag laga dhigayo, raggana dumar oo kale ay naqan karaan macnaheeda, laakiin annaga taas ma aha.
Aniga anitaan ku fikerayo because dhaqanaan leeyahay, diinaan leeyahay. Waxaan ka fikerayo waxaa waaye dhaqanka Ilaahay i siiyey, diinta in la ii raxmado, in ma aragta dumarka ay fursad helaan. Waxaa la yidhi naasnuujinta, naaska hooyada waxay codsan kartaa nafaqa dheeraada Islaamka. Waa waxaa maqli jiray, laakiin markaan Sweden tagay waxaan ogaaday wixii Islaamka sheegaya oo aan ka hadlaynay in ay practically ay dowlad ahaan u sameeyaan, oo ay dowladda ninka hadduu tabaryar yahay xataa ay lacag dhaqaale siiyaan oo dowlad ahaan ay kabayaan.
Inuu dhab yahay.
Dumarka markay umulaan sanad fasaxay leedahay, si caruurta ilaa ay sanadka gaarayaan waxay ku habboon yihiin hooyadood inay ku agdhowaadaan. Naas nuujinta ilaa 2 sano, maadaama oo Islaamka xataa dhigayo, waxaa loo ogol yahay ilaa iyo sanad naas nuujin lacag dheeraada oo la siiyo, si ay ilmihii ay nafaqo fiican u helaan, hooyadii uusan stress ugu dhicinay shaqo iyo isku raadinin iyo ilmahayn, macnaha naaska si ay caano u lahaato. Marka inta waxa afkan ka dhahnaa Islaamkana faraya, laakiin markay practical naqato ma nihin ya.
Dhanka siyaasadda iyo haweenka. Dhanka siyaasadda iyo haweenka.
Taasaaba siyaasadda ka mid ah. Annaga maadaama muslimiin nahay, wixii la farayay dowladda inay maaragta si u habaysaa la rabay. Canshuuraha macnaha shaqaalaha laga qaadayo ama meelaha ka imaahayaan ma aha in jidka keliya lagu dhiso, laakiin waa in qofta liidata lagu caawiyo, waa in iskuulaadka lagu caawiyo, waa in maaragtay dhaqaalaha oo ku baxayo caafimaadka oo kale dadka laga yareeyo, because shaqo la'aanaa jirto, ma awoodaan dadka inay isdaaweeyaan.
Si fiican, Caasho. Hadda waxaa lagu guda jiraa doorashadii xildhibaanada. Ilaa hadda waxaa soo baxay tiro haweena. Walow dhanka ragga marka la eego ay haweenka ay ka tiro badan yihiin. Doorashadan aad baa looga cawday gobolada ay ka socoto, musuq maasuq baa jira baa layidhi, lacag baa la isku dooranayaa baa layidhi. 51-ka ergey soo dooranaya xildhibaanka waxaa layidhi si sharciya inta badan may ku qabsoomin. Ma isleedahay xildhibaan saas lagu doortay hogaamiye daacaduu dooran karaa?
Aniga waxaan isleeyahay xaalad xunaan ku jirnaa, xaaladaan ka soo baxnay, xoogaa wareeraa jiraan isleeyahay. Waxaan isleeyahay doorashada waxaa la yidhi waa doorasho dadban.
Dadban.
Waxaa la sameeyey guddi dadban. Waxa loo dhahayna wax kale ma aha, doorasho oo dimuqraadiyad ku dhisan oo qof walba codkeeda dhiiban karta ma aha. Wixii waxaa lagu saleeyey qabiil, qabiilkii wuxuu kusii saleeyey lafo oy maaragtay guddiga 51-ga qabiilka ah, 51-da waxay ka kala yimaadeen jufadaas, laf walbo ay ka kala yimaadeen oo qofta doorahaysay. Runtii way jirtaa qaar lacaga bixiyey, qaarna iyagoon lacag bixinay kusoo bixiyeen. Waxay ku xiran tahay jufadooda si u arkeen. Qaaraa doortay dhalinyaro, qaaraa doortay haween oo siiyey, qaarna ma aysan kasoo dhex bixin. Wax walboo dhacaba ujeedada waxay tahay in ma aragtay wax isbedela yimaadaan. Mar walbo wax la sameynhayana wax badanaa qaldami karo, wax badanaa saxmi karo, wax baloo naga qaldamay runtii waa isbedelna. Midda kale waxaan isku wadnaa dimuqraatiyad iyo dhaqanaa la isku dhex wadaa meeshaan. Marka qabiil waa wax lagu dooraha la yiraahdo, dumarka cariiri badanay galayaan, waayo dumarka ma aha dadka matalo qabiilkii matalo, oo dhaqankeena xataa wuxuu leeyahay naag tol ma lehe tagay leedahay, macnaha ciday raacday ay la tahay. Reerkiina marka ay siyaasad noqoto, haddii ay kay ka dhalatay iyo kii kaleba, tii Ilaahay u calfaa uun gasho maahane, jacayl badan kuma soo galaan anyway, because raggii qabiilkii macnaha matalaya. Horta sina wuu ku xumaa, sina waa igula fiicnaa ani. Si waxaad dareemaysaa qabiilo badan oon siyaasadda raadin jirin bartay inay raadiyaan xuquuqdooda, oo isku dayay in 51 qof oo jufadaas ay wada hasho, ay doodaan. Dhahan waayo aniga maxaan u geli waayey, maxaa la igu diiday, maxaa yacni wada hadal jufada inay isla hadhadlaanaa bilaabatay. Iyada laftirkeeda waa qayb fiican oo macnaha jufadeyna waxaasaa ka maqan, jidadaana haysanin, dumarkeena maaragtay isbitaalama haystaan, iyo waxay bilaabeen inay U hadlaan goboladoodii iyo dadkoodii. Qabiilka markii oo saas wanaag wax loogu sameynhayo, haddaa si u fiirisid ma xumo, ileen dad annaga qabiil dhaafa ma nihin. Laakiin waxaa xun in laysku Liido ama qof kale lagu xumeeyo ama lagu dhibaateeyo. Marka waxaan rajeeyaa waxyaabo badan waxay u daahayaan waa dhibaatooyin jiro ka dhex jiro. Waxaan rajeeyaa in wax kasoo bixi doonaan, because isbedelada shalay meesha aan fadhino quruxdeeda waa ujeedaa. Mararka qaarkood ilaa 4 saac, 5 saaca la fadhiyaa. Marar way dhacaan dhibaatooyin, wuu dhacaa qarax, waa dhacaa meel walba adduunka wuu ka dhacaa. Hadda dhibaatooyinaa laga soo sheegaa. Sweden waa wadamada ugu fiican oo xuquuqda aadamiga ay na ku fiican, haddana saas ay tahay dhalinyaro badanaa isdisho, qaraxyo meelaha qaarkood way ka dhacaan. Ilaahay ha naga reebo.
Si fiican, Caasha. In waxaad tahay mar haween baad kusoo shaqaysay, mar caruur, ilaa hadda laftigeeda caruur baad ku shaqaysaa. In Caasha, waxaa la dhahdaa haweenka iyo caruurtu waa saldhigga macnaha dowlad dhisidda, amaba haweenku waa udub dhexaadka nolosha dhan ee gebigeed. In Soomaaliya waxay higsanaysaa doorasho cod iyo qofa 2020-ka. Hadda 16-kii baynu ku jirnaa. 320-ka xildhibaan ee la rabo in ay madaxweynaha ay doortaan, haweenbaa qayb ka ah. In haweenkaa ma ku kalsoontay adigu oo ma leedahay waxay dooran karaan cid dalka iyo dadka cadaalad u hogaamin karta, mise waxaad odhan kartaa sida hadda imika la sheegaya laleeyahay xildhibaanka xataa guriga uu galo waa laga bixiya oo nin musharaxa ka bixiya oo waa la gataa xildhibaanada? In ma ku kalsoontay xildhibaanada?
Xildhibaanada horta marka xildhibaan dumar kaliya ma aha, raggiba waa ku jiraan.
Qayb baad
Qaybta qaybna waxa waaye qofaad tahay oo yani waa ku qosaysaa, laakiin xildhibaan marka la yidhaahdo waxa wax doorahayo madaxweyne waa rag iyo dumar, rag iyo dumar waaye. Waa ku kalsoonaha ma dhihi karo, ma ku kalsoonina ma dhihi karo, laakiin waxaan rajeyhayaa kolleyba hadda dad qabiil ku dhisan oo runtii corrupted ena waa nahay morally, dad mar walba ka fekero inay wax helaan aan nahay. Matalan hadda shaqa markaa heshid waxaa lagu leeyahay, war shaqada dhacdhac ma leedahay? Maaha mushaarkaada dhacdhac marka la yidhaha waxa waaye lacaga dheeraada.
Mushahar waa laga tago, dhacdhac baa la isweydiinaya.
Dhacdhaca lasweydiin, dhacdhaca waxa waaye wax dheeraada ma leedaha waaye.
Hadiya.
Marka dad ay niyadda ka gashaan nahay horta taas oo ka fekero naftooda. I hope waxa waaye maalinba maalinta ka dambeyso waxaan rajeeyaa in oo maaragtay constitutionka iyo waxa noo qoran iyo waxa aan ku dhaarahayno dad raaci karo inay kusoo bataan. Waayo mararka qaarkood dadka way dhaartaan, laakiin waxay ku dhaarahayaan uun lacagta ka baxda inay soo ceshadaan. Se ila taha waay, waan qaldanaan karaa. Laakiin waa soo ilbaxaynaa. Maalinta shalay iyo maanta isku mid ma aha. Waxaana aada ugu faraxsanahay gabdhihii 30%-ka la dhahay kalka horo 14% keliya ku jirta. Hadda walow ay 30-ka gaarin, haddana dhowr iyo labaatan inay yihiin aan jeclahay, oo sidii hore waa laga soo dhaqaaqay. Tan kalene waxaan rajeeyaa dumarka laftirkooda inay noqdaan dad isku xiran. Awoodday leeyihiin hadday ogaan lahaayeen, madaxweyne maanta iyagaa isu sharaxi lahaa aan qabaa, oo tii is sharaxdana way soo bixi kari lahayd. Laakiin dhibaatada haysata dumarka ma isku xirnaansho sida ragga ay isugu xiran yihiin isuguma xirno.
Waad magacowda, waxaad tiri haweenku sida ragga ma iskugu xidhnaa. Gabadh baa hadda sida igu maqaalaa musharaxad oo ah madaxtinimada, Faadumo. Maadamaa tiri haweenku iskuma xidhnaan, haweenku ma istaageeraan, gabadha ma ku kalsoon tahay iyada laftigeeda? Dareen intee leegaad see u haysaa?
Anigoo haddii awood aan lahaan lahaa gabar inay soo gasho waan jeclaan lahaa. Laakiin gabadha musharax waa la yiri maahane, sida ragga hadda sawiradeeda inay magaalada kusoo dhegaso, ay lobbying samayso, iyada laftirkeeda wax loo baahan yahay.
Laakiin ma laga yaabaa in raggaba rag baa garab taagan oo u hiilinaya inay dhankii haweenka ka leexday, ma la odhan karaa, Faadumo?
Ma horta markaa madaxtinimo rabto waa rag iyo dumarba inay ku taageerayaan.
Sax.
Madaxweyneyaasha hadda soo korayo kuma tashahayaan rag keliya, dumarka xildhibaanada laftirkooda way ku tashahayaan, way isa soo sharxayaan oo waxay rabaan inay sameeyaan way ka hadlayaan. Faadumo waa ka xumahay qof oo yacni Magaalada joogta maaha aan filaya, banaanka waa ka maqlay, laakiin ani ma arkin. Ha, laakiin sida ragga ay u joogaan, ay gudaha usoo galeen, ay isu sharaxayaan, ay kulano u sameynayaan, hadday u samayso way heli laheeday. Waa gorgortanaa yaallo oo inaa isgadidaa la rabaa markaad tahay musharax, inaa isgadidaa la rabaa, inaad TV ka hadashid, inaad dumarka la hadashid, inaa macnaha waxyaabaha aa kaga fiicnaahaysid raggan madaxda soo naqday oo rabtid inaa qabatid aa la rabaa oo dadka soo dhex geshid. Annaga yacni qof banaan, aniga gudaha maxaa usoo gala oon uga shaqeeya? Anoo Sweden joogo haddaa xagga ka soo hadlo Sweden howsha aan ka hayay, sida aan inta layga yaqaanaa xagga laygaga yaqaanaa, because howsha aan ka hayay iyo sida aan u caawihayay dadkayga waay. Yacni anoo xagga joogo intaa madax ka naqaha wax suuragala maaha. Waa inaad dadka soo dhex gashaa, waa in aad maaragtay qofkan waxaa kaga duwan tahay soo bandhigtid oo tiraahid waxaana halaabay aniga, waxaana hore u sameeyey, saanaan sameeyaha, kanaa fiican, waa soo gelaysaa markaas. Laakiin waxaan ku faraxsanahaba horta in ay niyadda inay madaxweyne naqata ay ku rabto, taas laftirkeeda taasaaba muhiim ah inay tiraaha xataa madaxweynaha rabaa inaan noqdo iyada laftirkeeda waxa waaye, laakiin waqtigeeda ma aha aan filayaa, laakiin waa imaan doontaa 2020 wixii ka dambeeya.
Casha, in la doorto madaxweyne cusub oo 40 sanee dambe soo socda oo weji cusub uu yimaado, haweenkiina waa tiin, haweenku waa kuwa ugu jilicsan baa la dhahdaa bulshada. In weji cusub uu siyaasadda soo galo oo madaxweyne cusub la doorto iyo in kan hadda haya uu sii hogaamiyo, kee doorbidi lahayd?
Wallaahi aniga waxaan leeyahay laga yaabo qof imaa hayso wax fiican hayso inay jirto, laakiin hadda waxaa lasoo qabtay qaybo badan aan u jeedaa. Waxaan is leeyahay wax badanaa isbedelay oo hagaagay. Qofkii inta kaas soo wadanay aniga ahaan way ila fiicnaan laheeda in loo daayo, because howlo badanoo qabyaa aa fududaan lahaa, waana wanaagsanaan laheeda meelo lagu doodi karo oo maaragtay qofka lagula xisaabtami kara inay jirtana way fiicnaan laheeday. In hal qof suu doono ka yeelana ma wanaagsanaan lahaynin. Aniga waxaan leeyahay way wanaagsan tahay in loo daayo qof hore soo wada.
Caasho, Soomaaliya ma dhacdo in madaxweyne laba jeer uu xilka loo kordhiyo mar labaad. Somaliland sidaad og tahay, haddii madaxweyne Riyaale waxaa dhacday in mar labaad la doorto, 8 sano uu hogaamiyo. Maxay tahay sababta baad is leedahay in dub u haysa in Soomaaliya muddo kordhin madaxweyneyaasha badanaa loo sameeyo?
Somaliland waxaan filaa horumar dhanka siyaasadda inay ka jirtay ila tahay aniga, oo xisbiyaa jiro, xisbiyo doodayo oo maaragtay qofka ku guuleysatana xisbigiisa uu wax sii wadi karo. Soomaaliya laakiin dhinacan kale xoogaa waa ka duwantaho, weli qabiil in wax lagu doorto iyo waxyaabo oo waxaa socdo ka duwan xoogaa dhankaas. Marka soo noqoshada waxay ku habboon tahay horta inay shacabka cod sii kari lahaayeen kulli. Hadda inkastayna shacabki ayna cod wada lahayn, ay tahay dad qabiil lagu soo doortay ay yihiin waxa codka sii hayo. Way dhici kartaa kolleyba codki kuu u bataa sii hayo, laakiin inta laga wada fariistay lama dhihin qofkan waxaas uu soo qabtay oo wanaagsan, intaasuu ku wanaagsan yahay, aan siino, qof dhehaysa ma laha. Qof waxaan dareemaa sometimes musharaxiinta laftirkooda waxba lama sameynina qaar badan ku hadlaan runtii, laakiin aniga saas ilama ah. Wax badan oo la sameeyaa jiro oo maanta 16-ka degmood meeshaa rabtaa baabuurku mari kartaa. Waagi hore ma ahayn, ma aadan tegi karin. Gobolladii aa imaahayo oo dowlad goboleedyadii waxay ka hadlayaan sida ay u wada shaqayn lahaayeen dowladda maaragta federaalka iyo iyaga, sidii loo horumarin lahaa, sidii kalsooni loo dhalin lahaa. Waxa waaye tallaabo fiican oo la gaarayo waaye, laakiin waqti dheeraan u baahannahay runtii iyo sabar badanaan u baahannahay. Waa gaari doonaa markaas in qofta codkeeda dhiibato ay tiraaho madaxweynaha lagu celiyo ama ma rabno. Waa gaari doonaa, laakiin hadda duruufaa keenaysa oo Waxaa is leedahay qof muddo soo baratay, imagine adiga jaamacad aad soo dhigahaysa 4 sano, haddaa afar kale ku darsatid, masteraa sameehe, PhD aa ku samey kartaa oo expert fiicanaa naqahaysaa, wax badanaa wax ka bedeleysaa markaasoo kale. Haddaa si u fiiriso waa sidii oo kale. Marka qof cusub la keeno, haddaysan raacaynin qofkii hore wuxuu soo sameeyey, dibay kuu celihaysaa. Haddana sometimes waxaadna aragtaa, sometimes qofka kale wuxuu leeyahay qofkan waxba maba samaynba, waxba ma samaynin.
Waxaynu taaganay gabagabadii barnaamijka. Mas-uul baa ku saaran oo waxaad haddii ay haween noqoto iyo weliba haddii ay dhanka caruurta ay noqotoba, maxaa waqti xaadarkan kaa ballana ee aad ballan qaadaysa, aad leedahay anu shaqadayda saas iyo waxaas iyo waxaas ayaad iga filaysaan oo kaa daacada?
Aniga ballan qaad gooni ama sameeya, laakiin waxaan ballan qaadayaa
Macnaha shaqada aad hayso, caruurta aad ku magacaaban tahay.
Caruurta aan waxaan ballan qaadayaa qof walba oo danayhayso inay wax ka bedesho dhibaatooyinka ama yacni waxbarasho la'aanta caruurta haysata inaan kala shaqeyhayo 100%. Hal qof keligeed wax ma samayn karto, far keligeed foolma dhaqdaa layiri. Dad badanaa danayhayo, hay'ado badanaa danayhayo, waalidiin badanaa danayhayso. Cid walba oo igala shaqayn karto in aan caruurteena wax ka bedelno oo ah kuwii mustaqbalka wax samayn lahaa inaan kala shaqeeyo si daacadaa iga balana.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Caasha. Aan kaaga mahad celinaya sida fiicaneed barnaamijka aad noogala qayb qaadatay. Intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Hiigsi oo idinka imanayay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Ayaan Cismaana. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa kamaradani inoo hayay walaalkay Faarax Yuuke oo inta badan barnaamijka gacan iga siiya, iyo farsamada sidoo kale Cabdiraxiin Caylaawe. Toddobaadkan toddobaad ka xiga intaynu kulmi doono, waxaan dhammaantay idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.